Reer Soola baa laga arka, laakiin reer Berbera baa lahay oo dhulkayga laga qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa dhinacaas iyo Sool iyo Somaliland waxa kala haysta. Tan iyo intii magaalada Laascaanood xiisadu ay ka bilaabatay, waxaa soo baxayey dad kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu ka cabanaya in dhibaatooyin lagu geysanayo gudaha Somaliland. Dad ayaa lagu waxyeeleeyey gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kale la xiray TV la oran jiray Som News TV oo isagana la sheegay in goboladaasi laga lahaa oo ka howlgelaya gudaha Somaliland. Sidoo kale iyadana waxaa la baahiyey oo mid kamid a tviyada Soomaalida ay baahiyeen muwaadin isaguna isagu kasoo jeeda goboladaasi oo sidoo kale dhulkiisa laga qaadanayo oo warbaahinta la hadlay. Magaalada Berbera ayay dhacdadaasi ka dhacday. Iyadana muuqaalka ayaan daawadayaasha la wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa arrintan ma loo arki karaa inay tahay beegsi ka dhashay Laascaanood waxa ka jira oo lagu hayo bulshada halkaasi kasoo jeeda ama beesha kasoo jeeda goboladaasi. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamac, soo dhawo.
Maasha Allah.
Waa tan iyo intii Laascaanood hadda dhacdadii ugu dambeysay ee Hadraawi lagu dilay ee kacdoonkan abuurtay weli taagan ee dhinacna aan u dhicin. Xaggan Somaliland waxaa kasoo baxayay cabashada dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay qabeen, dad dhulka qaadanayo, dad maaragtay dhibaato loo geystay oo la jir dilay, TV la xiray ama TV la xiray oo goboladaasi laga leeyahay. Arrintan ma loo arki karaa beegsi? Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenniyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan. Asalaamu calaykum. Maxaa ku tilmaami lahayd adigu lacalla hadiiba lagu weydiiyo? Laguma tilmaami kara, waa beegsi caddaana weeyaan. Waa Shaki ma de, waxaa lagu beegsanaya waxa ay yihiin oo keliya.
Macnaa shaki kuma jira miya?
Ayaguna in la beegsanayo way ogaayeen. Waxa ay ka qabanayaan Berbere iyo maxaanku idhahdaa Burco iyo Hargeysa hadda yaanan anigu garanayninba, sababtoo ah dhinacna Somaliland baan diidaynaa, haddana waa ku dhex noolaanaynaa. Ila wixii waa beelo waaye.
Awowgii iyo aabihii ku noolaa.
Hadda ma wixii waa beelo. Fiiri, dadku waa beelo horta. Nin Dhulbahanta ah maanta Berbere iyo Burco iyo Hargeysa midna lagama rabo markay si dhaba loo hadlahayo. Wax yacni dembi ah oo ay galeen nama jiraane. Maamulkan Somaliland baan diid, maamulkii yaan diidnay bay yidhahdeen. Maamulkii Somalilandna waa Isaaq, way fahantaan u malaynayaa. Maamulkii marka labadan beelood inay heshiiyaanna waa wax la yaqaano, inay kala baxaanna waa wax la yaqaano. Eg, waxaa maalmo dhaweyto dhacdooyinkan ka argagax badnaa gabdho jooga magaalada Hargeysa oo warbaahinta inaad ku aragtay aan u malayna ay rag dileen. Ma aha gabdho kale, ma aha, rag rag ah.
Yaa dilay?
Yaa dilay. Waxaa loo qaatay bahalkii shaabuug, meyd ahaan baa loogatay. Waa gabadh inay Dhulbahanto tahay oo keliya.
Birimageydo.
Ha, waa birimageydo. Warbaahinta laga soo deelay gabadha, yacni jirkeeda waxa ku yaala markaa aragto iyo sida ay maaragtay to u rafaaday ee loo rafaadiyey, yacni waa mucjiso weeyaan. Marka waa iska way caddahay, wax hadda maaragtay culays oo ay leedahayna ma ay jiraan, wax dhiba ma laha. Weligeedba markii maaragtay dadka uun maaragtay maganta iyo qofkii ninkii magantiisa iyo maxasta ku laabta, isaga unbaa gunnimadiisa caddaynaya mooyaane.
Kuwan loo aanaynayo waxba ma yeelayaan, laakiin ninkii naag ama dila ama nin gurigiisii jooga maxaanku idhahdaa to u dhaca oo isaga maxaanku idhahdaa to maamuuskiisa iyo magaciisa meesha ku jooga, ilaa haddii la kala baxay moogtahay, ninba nin buu markaas yuu raacaya moogta. Marka kuwa unbaa maaragtay waxay yihiin muujinaya mooyaane, gabadh la garaacay iyo nin maxaan ku idhaha sidan la yeelay iyo gaadhi lala cararay midna waxba ma sheegahayo, wax macnaa ma yeelanayaan. Soomaalidu way isdili jirtay, way isdilaysaa, haddana waa laga soo gudbayaa.
Laakiin Jaamacow, arrintan hadda soo uma eko wax un shakhsiyaad geysanayaan?
Maya.
Oo aysan fiicnayn in loo saariyo beel dhan iyo maaragtay maamulkii meesha ka jiray.
Fiiri, maamulka meesha ka jira, gabadhan hadda Hargeysa lagu dilay ma aha gabadh keliya maaha, waa ilaa la saddex gabdhood inay yihiin baa jeclay, laakiin mid baa si fiican usoo shaacbaxday. Rag mas-uuliyiin ah oo maxaan ku idhahdaa sirdoonka iyo nabad sugidda Somaliland ka tirsan weeye waxa sidan u gelaya. Ma aha horta dhalinyaro caadiyana ma aha, gabdhana ma aha. Rag baa inta soo kaceen baabuur wata languruusalla ah oo Muuse Biixi waxaa u qaabilsan naagaha inay dilaan. Intay tageen gurigeeda ugu tageen bay soo kaxaysteen oo fogeysteen oo garaaceen bay ka tageen. Oo sirdoon baa la yidhahdaa baa la yidhi. Sirdoon naag dilahaya miya arta adigu? Ilaahay Allah, haddana meel cidlaa kaga tegahaya dowladda sirdoonkeeda. Gabadhaasi marka waxa ay soo qortay laguma haysto, cid ay cayday laguma haysto, inay tahay Dhulbahante iyo waxaas ugu dhaceen. Soo garan moojiya dee inuu mid yidhi aan ku guursada ama shukaansadana waa laga yaabaa oo caradii kula duldhacay oo isu dhexgelisaa Soomaalida moogtahay, oo waa dabeecadahaasi waa wax suuragal ah. Okay, gabadhaa nimanka dilay hadday ahaan lahaayeen dhalinyaro caadiya ama dad caadiya hadday ahaan lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa waa kan ama waa sida ama xagga loo dhigi lahaa. Telefishinka Som News TV la yidhaahdo waa telefishin la yaqaano oo halkaa laga leeyahay. Keligii baa la xidhay, keligii yaa la xidhay. Hadda Jigjigu ka shaqeeyaa. Baa intii kale intuu soo caydi Hargeysa laga lahaa kaan adigona meeshan ku baa soo garan. Waxaa waaye maxaa lagu beegsaday Som News? Waa inuu reer hebel leeyahay, waa telefishinkan Dhulbahantaale wa. Yani dowladdii waxaan ma aha shacab ma aha, waa nidaamka, waa habka Muuse Biixi uu u shaqeeya inuu naagaha iyo caruurta iyo maxaanku idhahdaa meelaha dadka maaragtay ay u nugul yihiin inuu ka galo. Waa dabeecadaha gunta waay, ma aha dabeecad qof gob ah, ma aha dowlad yacni maaragtay aan waxbaba xeerinaynin oo maxastii iyo dumarkii. Hadda ka hor sooma arkaynin gabadh Hargeysa mudaharaadaysa oo maxaanku idhahdaa beerka laga laadahayo, askari weyn oo maxaanku idhahdaa taliyaha RRU da uu ku tumanayo, taliya ku-xigeenka RRU da oo Muuse adeer u yahay. Soo garan, waa habdhaqanka maamulka iyo nidaamka meesha ka jira yaa noocan ah oo caruurta laaya, maxaan ku idhahdaa maxasta iyo maatida, maxaan ku idhahdaa un maanta dhan ka daba wareega, meel rag joogana aan aadaynin, shaqadooduna ay tahay inay un dumarka iyo caruurta iyo maxaan ku idhahdaa ciyaalka ay eryadaan, maxaa inta qol isku soo xidhaanna ay dadka caayaan. Shaqada keliya ee Somaliland ka socota intan ah ya ayaga say la tahay guul bay u tahayba, saan bayba u arkaanba guul. Hadduu hadda qof maxaan ku idhahdaa kuwa Muuse taageersana hadduu maaragtay qof dumara caayo inuu guulaystay bay la tahay, sababtoo waa yacni ma aha rag laguma tilmaami karo, ma aqaan wax lagu sheego. Meesha unbay ku xidhan yihiin, halkaasay joogaan. Waxaa waaye Hargeysa wixii ugu soo gala rag iyo dumar iyo wuxuu dooniba ha ahaadee unbaa maxaan ku idhahdaa lagaga faa'iidaysa. Hargeysana dhan ugama baxaan haddana.
Dhacdada Berbera unwaad marka iyadana muwaadin gobolada kasoo jeeda iyadana waxaa weeye uu ka cabanaya dhulkiisii in laga qaadanayo.
Waxaan Hargeysa ka socday waxa Berbere ka socda waa isku mid. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera mise gobol baa horta yaa ninkan yaa dhulkii ka qaadanaya. Muxuu u socdaa ninkan? Inuu Dhulbahanta yahay. Bulshadiibaa kacday meesha deganay. Yani aniga waxaan ka hadlayo waa dadka maamulka iyo saraakiisha ciidanka awa, kuwa naagaha Hargeysa ku dila ee maxaanku idhahdaa markay islaan haraatiyaan moodahaya inay cirka dhulka kala hayaan.
Iyo kan maxaanku idhahdaa meesha jooga ee yacni xilka suu u yahay, maxaanku idhahdaa, qofba qofka uu ka gunsan yahay baa xilka loo dhiibaa. Midba midka uu ka gunsan yahay ee uu ka xun yahay ee Muuse aaminsan yahay inuu isaga uun u yahay taabici yaa xilka loo dhiibaa. Kii marka mid ka mida kii islaanta caloosha ka leedahayay gabadhana, maxaanku idhahdaa, intuu gaariga kula tegey soo dilay ee meesha cidlada kaga soo dhaqaaqay, kii kula mid ahoo Berbere jooga unbaa mid Dhulbaanto ahoo boos kule meesha 100 sano yuu yidhi ka kacarar meesha, waana jaanis oo waa looga faa'iidaysanayaa. Marka nidaamka Somaliland ka shaqeeya ayaa ah nidaam noocan oo maatadoox ah, oo ah nidaam yacni wax walba oo xun ay shaqadiisa tahay, nooca ugu xunay ugu gunsanna u dhaqma.
Laakiin nidaamku dad wanaagsanna way ku jiri karaan, dad
Wax wanaagsan oo nidaamkaa ku jirahay ma jiraan, ma arkin anigu.
Ma intaas Ma intaasoo
Maba lahaba. Waa kuma adaan ku weydiine, waa kuwa ka wanaagsan nidaamkaas. Nidaamkaas uu Muuse hogaamiyo wax wanaagsan kuma jiraan, lagamana rajaynayo xitaa.
Ma maamulka dhan?
Waa xaqiiq, haa. Waa kuma adig ka wanaagsan, sheeg.
Kuwa wanaagsan waxaa jira aan hadlin oo laga Warbaahinta
Yaa ka mid ah? Hadda ha hadlaano inay wanaagsan yihiin dadka haystusaan. Annaga intaan aragno baan ka hadlaynaa, moogtahay. Fiiri, annaga dan gaara kama lihin waxa ujeed, laakiin waxaan aragno mararka qaarkood indha ku garaadlaa la noqdaa. Hadda indha ku garaadlaanahay, waxa aan aragnaan ka hadlaynaa. Waxa aan aragno Muuse Biixi maamulkiisa wax wanaagsan kuma jiraan, lagamana rajaynayo. Mid sheekh oo inta soo istaagay le anigu madaxweynuhu waa adeerkay, isagoon madaxweyne ahayn buu adeerkay ahaa, isagoo madaxweynuhu adeerkay yahay waana difaacayaa, reer Laascaanoodna in la dilo xaq weeye buu ku leeyahay. Dhiig baad daadinaysaan, dadkaad fasahaadinaysaan, madaxweynuhu adeerkay weeye, laguma qayli. Waxaas maxay tahay? Xagee waxaa gobonima waxaasi? Eg, qofka muslimka islaamka ee Ilaahay yaqaanaahi waxaa weeye inuu wax badan xeeriyo wey. Dhaqankii, eg, maamulka Hargeysa dhaqankii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa way ka tageen, diintii islaamka dhaqankeedii suubanaa way ka tageen, akhlaaqdii iyo anshaxii lagu yaqaanay dadka muslimka ah way ka tageen. Maamulka Hargeysa waa maamul bilaa diina, bilaa dhaqana, bilaa xishooda, bilaa karaama ah, wax kasta oo xun baa ku aruuray meesha.
Jaamac, arrintaas waa eed culus.
Way tahay hadde, waa xaqiiq wey.
Dad Soomaaliyeed
Waa dad maya, maamulkan ka hadlaya anigu, dad Soomaaliyeed kama hadlin.
Laakiin maamulka
Maamulkan dhaqan islaam wuu ka tegey baan ku iri, dhaqan Soomaaliyeedna wuu ka tegey, akhlaaqdii iyo anshaxii wanaagsanaa ee Soomaalida lagu yaqaanayna wuu ka tegey. Maamul faasida, eeg, maamul faasida oo xumaanta un ka shaqeeya weeyaan.
Adiga maamulka madaxweyne Muuse Biixi ma dagaal hoose ka dhexeeya?
Maya, maya, waxa iiga muuqdo meesha anigu hadda indha garaadlanahay baan ku weeray. Indhahaygu hadda waxay arkaan baan fiirinayaa. Anigu hadda indha ku garaadlanahay.
Aad iyo aad.
Marna aqoontaydii caqligaygaan isticmaalayaa, marna waxaa weeye labadayda indhood baan isticmaalayaa. Labadayda indhood waxay i tuseen Muuse inuu Somaliland dhan walba u dilay. Ayaan darase waxay haysataa haddayba sii jirto Somaliland. Somaliland hadda jirta ma jirto, laakiin haddayba sii jirto oo inta isagu meesha ka baxo dad isugu yimaadaan oo dib loo habeeyo, ninka bedeli doona isaga ee booska imaan doona tacabka sugahaya farabadnaantiisa.
Waagaag, arrinta marka arrinta Berbere markaan u nimaadno, dad baa meesha ka
Arrinta Berbera wax macnaa ma laha. No, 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 arrinta Berbera wax macnaa ma laha. Kuwii wixii ka socda Hargeysa waxa ka socday la mid tahay.
Waa tahay.
Muuse Biixi yaa waxaan fiiri, dadkan way shaqaysanayaanba, shaqay qabanayaanba, tallaabo wanaagsan inay qaadeen oy madaxweynahooda ku farax gelinayaan bay u arkaan. Muuse Biixi intuu soo istaagu yidhi Dhulbahanta waa argagixiso. Ninka markay ku nool Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley iyo meesha eeg Ya ma Dhulbahanta argagixisa abu.
Waa argagixiso. Argagixisa lahayn. Ma saas muu
Ma tabtaas uu yidhi.
Dadka layn waa
Iska dhaaf waxaas adiga. Wuxuu ka hadlay aniga calooshan ku jiray.
Waa tahay. Marba haddaad waxyaabahan hadda ka dhacay gudaha Somaliland aad u dhigtay saas sheegtay inay beegsi uu yahay ka dhanaha
Qof kaste oo Dhulbahanto u waa bartilmaameed, waana argagixiso. Amarkaana Muuse Bixi baa bixiyey. Gabdhaha lagu dilaya Hargeysa ee jidhkooda lagu jarjarayo, fiiri ya, gabdhaha jidhkooda lagu jarjaraya Hargeysa ee Dhulbahante iyo kuwa laga oohinayo ninka weyn ee Berbere dhexdeeda lagaga oohinayo ee tolaayeyle waa argagixiso. Inay argagixisan yihiin Dhulbahantaa bay ku mutaysteen intaas.
See marka la isu qabaysinaa baaqi madaxweynaha ee ahaa Ciidankana uu kama baxayo Laascaanood.
Dee maya, iyagoo dhanba.
Waa Somaliland Iyo in dadkii xaggan la dhibaateeyo.
Ma iyaga dhan iyaga dhan wuxuu aaminsan yahay Muuse awood iyo tabarteed buusan lahayn.
Weliba xasaasi ah qofkii
Dadka Somaliland joogo dhan ba wulayn lahaa. Dhul baahante niman ma la yidhaahdaa?
Yuu xukumaya marka?
Garxajis niman ma la yidhaahdaa? Labadaba wuu tirtiri lahaa, laakiin tabarteed buuna haynin xaqiiqda marka laga hadlo, sababtoo waa cuqdad socoto oo nool oo shaar iyo sarwaal qabta. Maqli jirtay hebel waa waxaasoo hadda ka hor maqashay Jaamac waa foolxumadii oo dhar qabta ama qof ah, waa cuqdadii oo qof ah. Muuse labadan yacni reerood ee meeshan degan ee Ilaahay uu ku abuuray eeg, waa kuwa gabdhahoodii saad aragtay Hargeysa loogu geliyay. Gabadhii beerka laga laadayay ee taliyaha RRU uu dilayay laadayay waxay ahayd gabadh Garxajis ahayd. Gabadhan kale ee Dhulbahantana ninka la tegay kii gabadhaa laaday buu ahaa ee Garxajiska ah ee maxaan ee Dhulbahantaha ahayd iyadana. Maatalays marka ma maqashay adugu taliska maatalayska ah, muladooxa ah, dadqalatada ah ee Hargeysa ayaa wuxuu u yaqaanaa shaqooyinka noocana guul weyn oo la gaaray. Goob reer joogana kama dagaalamo, weerar ha weerara Laascaanood. Labadii kaarana Labadii kaarana mid baa ka fadhiistay.
Aad baa mahadsan, Jaamac. Aad baa mahadsan.
Ee shalay marka.
Marka talada ugu dambaysa.
Talada ugu dambaysan leeyahay waxay tahay
Dadku waa Soomaali.
Maya, waa fiiri, fiiri, fiiri.
waa wada Waa isku jiraan.
Wax Soomaali la yidhaahdo, maya, wax Soomaali lama yidhaahdo shaqaynaysaa ma jirto.
Dadku ma wada xumeen, laakiin waxaa jira
Maya, maamulka xun. Anigu dad baa xun kuma dhihin dee. Anigu fiiri, horta war baan kuu sheegay.
De maamulku laakiin waa dad bay badan.
Maya, maamulkan dad ma xukuma, Dugaag baa xukuma. Fiiri meeshan eeg, Muuse Biixi iyo waxa la socda Dugaag wey, waa dad cun.
Madaxweyne Muuse Biixi dugaag maaha. Ma khalad buu sameynaya, laakiin dugaag maaha.
Dee khaladka maxaa keenaya? Dugaag soo dugaagnimada maaha. Hadduu qof bini aadan oo damiir lo fakeraya uu yahay, miyuu dhihi lahaa naagihii carruurta hala laayo?
Mase amar marka?
Asagaa amray, anaa kule yaa kaloo amray.
Aad baa mahadsan.
Marka waxaan leeyahay kuwan maxaan ku idhahdaa Muuse taageersanna, wax allaale iyo wixii aad aragtaan ee Dhulbahanta ah halkiisa ku dubta ee idin soo dhaafaya, sababta argagixisaad ku sheegteen, maxaan ku idhaahdaa welina way idin dhex joogaan. Marka dee argagixisahaas intayna idinku qarxin iska dila.
Soo dhibka aad sheegaysa ma si dhiirigelinaysa markaas?
Ya dee maya, argagixisada intayna ku qarxin ha iska dilaan. Muhiimadda intaas wey. Meeshan caqligu ma shaqaynayo dee. Inaan saa u hadalna waxaa keenaya meesha caqligu, Hargeysa caqligu kama shaqeeyo, dareenka iyo maskaxda wanaagsan kama shaqeyso. Waa maamulka waxaan ka hadlahayo, in naagaha la eryado, carruurta la eryado, maxaan ku idhahdaa dadkii birmagedyada ahaa ee ku dhex jiray laga oohiyo oo maxaan ku idhahdaa laga dhawaajiyo. Gunnimo ka weyn miyaad garanaysaa adiga? Qof Soomaaliya oo magantiisii magan gelin waaye, gurigiisa qofkii joogay uu ku baryi waaye, gabadhii gurigaaga joogtay hadday ku nabadgeli weyda ka waran, maxaa gunnimo oo kugu harsan? Marka mar haddaydan yani aad argagixiso u aragtaan oo sidaa ay tahay, birta ka asla maalin dhaweedna ka soo baxaa la lahaa. Qolyahan jamaahiirta la yidhaahdo baaq bay u direen, qof kasta oo Dhulbahanto oo jooga halkaasoo soo bax bay yidhaahdeen. Kii soo bixi waaya bartiisaa lagu solanayaa. Muhiimaddu waa intaa.
Waa hagaag, Jaamac, mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Nabad iyo caano ayaan u rajaynaynaa dhammaanba bulshada Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa xiisaduhu ay u dhexeeyaan. Nabadgelyo.